Ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta gobolka Nugaal, ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex eedaysane oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee dagaalka ay kula jirto xukuumadda Puntland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey dagaal uu ka socday buuraha fogfog ee gobolka Bari. Saddexdan eedaysane oo lagu kala sheegay inay kala yihiin Cabdiqaadir Cabdisalaan Siyaad, Fahad Maxamed Abshir iyo Caamir Cabdi Muuse ayaa ciidanka booliisku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Eedeysanayaashan ayaa lagu tuhunsan yahay laguna eedeeyey inay ku lug leeyihiin moorargelinta iyo taageerasiinta kooxda Daacish ay dowladdu kula jirto dagaalka. Booliiska gobolka Nugaal ayaa xaqiijiyey in eedeysanayaashan haatan ay ku jiraan gacanta ciidamada, gaar ahaan laamaha ammaanka, halkaasi oo lagu wado baaritaan dheeriya oo markaasi su-aalo lagu weydiin doono. Sidoo kale, taliska qeybta booliiska ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanayaashan ay wajihi doonaan sharciga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay uga jawaabaan eedeymaha loo haysto, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska booliiska ee gobolka Nugaal. Laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan taliska ciidamada ee booliiska, ayaa muddooyinka u dambeeyey shacabka ka codsanayay inay si dhow ula shaqeeyaan si markaasi xogaha amniga ku saabsan ay shacabku ugu soo gudbiyaan, iyaga oo haatan sheegay in markaasi ay gacanta ku dhigeen saddexda nin oo lagu eedeeyey inay kooxdaasi ka tirsanaayeen. Dhowaan ayay sheegeen in markaasi maxkamadda lasoo hortaagi doono si su-aalo loo weydiiyo, islamarkaasina eedeymahani inay sax noqdaan iyo in kale loogu caddeeyo. Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska Puntland, ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka waday guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyaga oo markaasi si weyn ula shaqaynayay shacabka, sidoo kalena howlgallo kala duwan ka sameynayay magaalooyinka si ay markaasi gacanta ugu dhigaan cid kasta oo firxada islamarkaasina kasoo baxsata kooxaha Daacish ee ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.